Markaasaa waxaan ku dhahay, hooyo, maxay tahay sababta iidan nin kale u raadsanayso, anigana naag kale u raadsanayo, labadeenaaba is haysanno, maanta Ilaahay ubadna siiyey. Markaasay tiri, adiguna khayr mas-uulaa tahay, iidana waa khayr mas-uul, adigu waa yar tahay, iidana waa yar tahay, ee labadiin inaad issii qabtaan ma qurux badno, waa inaad iska furtaa gabadhan. Markaasaan ku dhahay, hooyo, aniga ma furi kari, xaaskayga waan jeclahay, waa indhahayga, mana raba inaan furo. Adigu maalin walba way soo wacaysaa, waxay leedahay lacagaan ku siinayaa, lacagaa weligaa arkinaan ku siinayaa, gabadhii ii fur. Gabadhiiaan waxaan ku yidhi, abbaayasay wax u jiraan, hooyo maalin walba isoo wacayso, waxay leedahay gabadhayda ii fur. Markaase waxay igu tiri, abow waan yaabanahay, anigana hooyo maalin walba waxay leedahay ninkaaga wac, waxaa ku tirahdaa i fur. Markaasaan labadeena waxaan ku ballannay, adigu hadday hooyo ku dhahdo ninkaaga iska fur, ha ka yeelin, anna hadday dhahda gabadhayda ii fur, kama yeelaayo. Waa yahay, mar walba ay soo wacdo maamadii, wax kale igalama hadasho. Hooyo macaan iska fur, hooyo macaan lacagaan ku siinayaa. Maya, ani xaaskayga waa jeclahay, ma raba inaan furo, mana awoodo inaan furo. Iyadana sidoo kale, aniga ninkayga waa jeclahay, ma rabi inuu i furo, hooyo waa ku baryaa idhaaf. Mar walba waxaan ku balannaa inaan nala kala geynin, inaana hooyo hadalkeeda marna aan yeelin. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambayntii hooyo markay dhankayga meel walba iga soo marto hadalkeedii aan qaadan waayey, ayay ugu dambayn xoogga waxay saartay gabadheydii. Wuxuu waqtiga jiitamo, ugu dambayn maalin waxay ii ahayd maalin mugdi ah, gabadhii aan yaraantii ku jeclaaday ee aan ahayn laba qof isku kalsoon, aada isku jecel, anagoo yayar calafka ilaahayna iskaga daray, owlaadna maanta ilaahayna dhex dhigay, ayayna isoo wacday. Waxay igu tiri, waa ku baryayaa, hooyadii hadalkeeda qaado, anigana waa qaatay, iska kee fur. Markaasaa waxaan ku dhahay, hadalkaas ma ka fiirsatay? Hayay igu tiri. Markaasaan ku dhahay, ani adi weligeena isma dagaalin, hadal xunna ma uusan dhexmarin. Waad ogtahay maantay aabba ayaan noqday, adiguna hooyo ayaa noqotay, maxaan gurigeena u burburinaynaa? Maxayse tahay sababtaan kuu furaayo? Maxaan kaa haleeyay aniga? Ii sheeg waxaan kaa haleeyay oo aan kuu furaayo. Markaasay igu tiri, waxba igama halaynin, laakiin hooyo waxay igu tiri, duca haddaa rabtid ninkaa iska fur. Markaasaa waxaan ku dhahay, hooyo jilbaha qabso, laakiin ma rabo anaga nolosheena inay burburto, waa ku baryayaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, intaani adi kala tagi laheen, hooyo jilbaha qabso, hadday ku diidane soo bax, ii soo noqo, Soomaaliyaan aadaynaa, nolosheena isaga noolaanaynaa. Haddiiba qurbaha ani adi una kala geynaayo, ma rabno qurbo, gabadheena noo soo kaxay, Soomaaliyaan aadaynaa, halkaasaan ku noolaanaynaa, laakiin aniga adiga la'aantaada ma noolaan karo. Markaasay igu tiri, ani xataa waa ku jeclahay, laakiin hooyo hadalkeeda ayaan qaatay, waayo hooyo waxay igu tiri, waa ku habaarayaa, haddaan ku habaarane waa dhimanaysaa, gabadhaadana way kaa dhimanaysaa, inta gabadhayda ay dhiman lahayd ani aan dhiman lahaa, ka kee fur, waa ku baryaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, maya, anigu ma awooday inaan ku furo. Ma og tahay aniga adi markaan isguursanaynay in hooyaday iyo aabbahay aniga guurkayga dartiisa isku dagaaleen oo khilaaf xun uu dhex maray, ilaa maantay khilaafkaas uu taagan yahay. Ma rabay inaan ku furo, waayo waan ku jeclahay, xaaskaygaa tahay, weligay kuma dhibin, weligay hadal xun kuma dhihin, maxaan kuu furaa ii sheeg. Waxaa bilaabatay shalay haddii hooyada mar walba inay isoo wacdo gabadheeda ii fur i dhihi jirtay, hadda waxaa bilaabatay maalin walba gabadhiina ay soo wacdo ay dhahdo i fur walaalo, waa ku baryaa, aan ku furo, maxaa aniga kaa suubiyey ii sheeg. Ugu dambeyntii markaan meel walba laiga soo xirxiray ayaa waxaan ku dhahay, haddii aad furin rabtid, ubixii anaga dhexdeena ka soo baxay isii, waayo maanta anigu waxba kaa suubinaa ifur i leedahay, gabadhayda isii, kadib waan ku furayaa, waayo xal kale waa waaye. Ugu dambeyntii waxay tiri, ani gabadhaas kuma siinaayo. Waxay jiidanto oo in muddo ah anigu inaan waasho ayaan ku sigtay, waayo gabadhii aan jeclaa ee noloshayda ahayd, anigoo yar oo xataa shukaansiga si fiican u aqoonin aan guursaday, jacaylka iyo farxad aan ku nooleen, maantayna aabbaa tahay la dhahaayo, inaan furo way igu adkaatay, inaan waasho ayaan ku sigtay. Heer waxaan gaaray inaan isdilo, waddooyin badan oo la isku dilo ayaan ku fikiray. Qofkii tiise ay dhammaato ayaa dhimanayo. Waxay sidaa ahaato, murugtii ay igu badatay, anigu aan baaba'ay oo qof xanuunsan aan noqday, qof iska fikiraya aan noqday, raashiinka aan iga degaynin, ayay ugu dambeyntii maalin waxay igu tiri, waryaa adiga ma og tahay In Afrika aad joogtid, aniguna Yurub aan joogo. Dabaqa sare ayaan saaranahay, adigana dhulka ayaa joogtaa. Kuma rabi, nimankaa fiican ayaa jooga halkan. Adigu maanta maxaa ii qaban kartaa? Iska kee fur. Hadalkaas markay tiri aad baan u ilmeeyey, aad baan u ilmeeyey. Anigu gabar kale inay jirto ma aaminsanayn, laakiin markay tiri dabaqad hoose ayaa joogta, aniguna mid saraan saaranahay, xilligaa ay ula jeeday aniga Yurub ayaan joogaa, adiguna Afrika ayaa joogtaa. Xaqiiqada ilinta ayaa iga soo daadatay. Waxaan ku dhahay, oo hadda ani ma ii kaa dhammaatay? Hadalka ay dhehaysid ma dhabbaa? Oo furiinkan ma ku faraxsan tahay? Haaya igu tiri. Shalay aniga adi markaan isjeclaanaynay jacaylka maanan aqoonin, doorashadiisa ma aanan lahayn, ilmanima ayaa i haysay. Markaasaan ku dhahay, aniguba ilmanimada way i haysay, laakiin kama shallaynaayo jacaylkaan ku jeclaaday, kama shallaynaayo xaaskaygaa noqotay, kama shallaynaayo gabadhaan yar Ilaahay dhexdeena uu keenay. Anigu waan ku faraxsanahay nolosha. Ka fiirso. Maya igu tiri. Waxaan isjiidanno, anigu qof waalan oo kale noqday, aan raashiinkii iga degaynin, oo xataa heer inaan qabaysaninaan gaaray, labiskii iska badaaba. Ugu dambayntii maalinay waxay igu tiri, haddaad Ilaahay taqaano iska kee fur, kuma rabo, habeen iyo maalin kuma rabo. Daa i furi weysane anigaa iskaa fasaqaayo. Waddan waxaan joogaa horumaray, inaan iskaa fasaqani way ii sahlan tahay. Markaasaa waxaan ku dhahay, xaqiiqdii weligay waxba kaama suubinin, jacayl qof la jeclaado ayaan ku jeclaaday, aaminaad qof la aamino ayaan ku aaminay. Laakiin maantay haddiiba heerkaa uu gaarsiisan yahay hadalkaaga, adigoona isfasaqin oo dembi aadan galin, anigaa sabraayo, anigaa dulqaadanaayo, waayo waxaa tahay qofka igu horeeyaan jeclaado. Ma rabo inaad dembi iyo xumaan iyo xaaraan ah ku dhacdo anigoo ku qabo oo nikaax xalaal ah kugu mehersaday, in maaragtay gaalo ah u tagto kuwii faraantiga siibayo kale waa lagaa furay lagu dhaho, anigaa dembiga kaa dhowrayo, adigo waad iska dhowri weysay. Waayahay, soo ma jeclid ani adi inaan kala tagno? Waayahay, maalin aad ka shallaay doontaa, maalin ayaad ka murgi doontaa dhibaatada iyo dhaawaca aad ii geysatay xaqiiqdii, laakiin dhib ma lahan, dunyo wax walba waa lagu arkaa.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.